Dulmiyayaa ayaa runta isu sheegi oo just equal share noqon, ama anigu aan ka horrayn doonaa, ileen anaa dalka xoreeyey. Laakiin iminka xadkii bay soo dhaafayaan, faankooda, buuqooda waxaanu qaadi karra maaha. Deegaankaasi ma ogaa inay waxaas oo xaq ah oo ummadda ka dhaxeeyey ku maqan yihiin. Anigu waxaan odhan lahaa ha la xisaabtamo. Waxaan ka xanaaqsanay dalka 33-kaa sano intay ayagu xukumayeen ee hantidii ummadda oo dhan qaateen ee ay magacula baxeen ee yidhaahdeen looma dhoofine dhulkaa laga helay. Nu haysanaa, iyagu maayirmoogay haystaane, annagu waxaanu haysanaa lacagtii ina Cigaal soo sameeyey waxaa soo fooqa Jigjiga Yar lagaga dhisay, layidhi looma dhoofine dhulkaa laga helay, dhulka ayaa laga helay bay yidhaahdeen. Waxaanu u cabanaynaa tii la bedelay ee ayaga la siiyey, xoolaha intay ku soo iibsadeen dib u dhoofiyeen. Waanu ognay waxaasoo dhan, hamoodina inaanaan ogeyn. Dalka xorayntiisiina huu Berberaanu qabsannay, waanu ka soo baxnay. Hargeysaanu qabsannay, waanu ka baxnay. Arabsiyaanu qabsannay, waanu ka baxnay. Gabiiley baanu qabsannay. Intaa qof reerkaa sheeganaya im kale dalka annagaa leh, intaa qof reerkaasa maanaan arag. Waa in dalka ay ka dhacdaa equal share, saami qaybsi, saami in cid la muslaxa maaha. Waxaa nagaga maqan waanu ognay, waxaanu ilaabayna maaha.
Cabdi, ma la odhan karaa wuu cadhaysan yahay oo wax isaga u gaaru ka cadhaysan yahay oo uu tabanayaa jira oo dadkaa uu sheegi uu ka tabanayo?
Maya, waxaanay ku faanayso inaanu ognahay miyaanay ogeyn oonu garanayno. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan inuu laalusho may hayn maanta, waxay ahayd in lala xisaabtamo. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, allaahuma salli calaa Maxamed. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa xukuumadda uu madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed uu dhisay. Waa xukuumad sal ballaadhan beelahoo dhan uu gaadhsiiyey. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, 100% waan hambalyaynayaa. Doorashadu siday u dhacday haddaan ka hadlana, ninbaa beri gabyey oo yidhi: ninka webi biyaha soo matagay maal wada keenay iyo kii kalshada maaxiyee dhoobo kala miiray, nin weliba nasiibkii ka muday maalin taaroor. Horta doorashadii dhacday waxay ahayd nin weliba nasiibkii ka muday maalin taaroor. Waxaa kaloon hambalyaynayaa madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, oon ku hambalyaynayo labadii doorashuu qabtay oonu midna ku samayn wax faragelina. Inkastuu dee dalka in badan la meeraystay, haddana ninku intuu qabtay inaad sheegto weeye. Ninku intuu qabtay labadaa doorasho ee isa saaraa ee uu qabtay eenu faragelinin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, ugu hambalyaynayaa. Mar hadduu dalkii ila meeraysadii ka saa, waa xal, xal baa lagu jiraa sidii dadka loo dejin lahaa. Annaguna waxaynu ka mid nahay dadkii dee xusbigaba lahaa ayaan anigu isu haystaa inaanay. Marka xal baa lagu jiraa, xul laguma jiree. Kursigan maanta ciddii faanaysaana berri waa laga bedeli. Kii lahaa layma waxba layma siina, berri wuu heli.
Markaa cidda faanaysa ayaad u jeedaa, ma deegaanada kuraasta wanaagsan la siiyey baad u jeedaa?
Haa, oo weliba kuwa ugu buuqa badana.
Marka kuwaasi waa kuwee? Ma si gaaraad waxaad ujeedaa madaxweynihii hore ee Somaliland deegaankiisaad ka hadlaysaa mar malaynaya, Cabdoomiya?
Adigu waad garanaysaa ciddaan ka hadlaayo. Wax kasta oo la siiyo bismilla ma yidhaahdaan oo waad ogtay.
Waaye Cabdow, madaxweynihii hore xilkii uu ka degay, deegaankiisuna hadda xisbi guddoomiye kama aha. Markaa deegaankaas waxaad hadda uga hadashaa soo lama odhan karo waa daandaansi un, Cabdow?
Maya, daandaansi ma aha. Dalku waxay jiray waxyaabo badan oo idaan ogeyn oo dalkan ka dhacay. 14-kii Octoobar 1994-kii, markii ina Cigaal uu madaxweyne ahaa, waxaa la soo sameeyey lacag cusub oon State Monetary Agency lahayn. Markaa 14-kii Octoobar baan ka hadlay. Waxaan idhi, maadaama aanu State Monetary Agency jirin oynu qabaa'il wax u qaybsanno, ma guddi qabaa'ilka ka kooban ayaa lacagtan cusub, kol haddaanay hay-addii lacagtee dalku jirin, loo dhiibayaa si ay u ogaato amountka baxay iyo amountka la soo sameeyey, mise qabaa'il baa qabaa'ilka kale 500 oo sano lagu dhaafinayaa? Waxaa dhacday in qabaa'il qabaa'ilka kale 500 oo sano, qabaa'ilka kale 500 oo sano lagu dhaafiyey, oo weliba loola magac baxay looma dhoofine, dhulkaa laga helay. Waxaa kaloo jirtay tii la beddelay oo dalka qaybo ka mida ka socota in ayadana cid gaara la siiyey. Deegaankaasi ma ogaa inay waxaas oo xaq ah oo ummadda ka dhaxeeyey ku maqan yihiin. Anigu waxaan odhan lahaa ha la xisaabtamo. Waa in dalka ay ka dhacdaa equal share, saami qaybsi. Saami in cid la muslaxa maaha. Waxa nagaga maqan waanu ognay, waxaanu ilaabayna maaha. Annaga intoo lacagtii cusbayd sariibadda Gobonnimo, Bacadle, Hilible, Hudheelle, daantayadan Axmed Dhagax bay ahayd. Waxaana kiciyey waxay ahayd lacagtii ina Cigaal soo sameeyey oo annagana qiimo qaaliyana lagaga beddeshay, ayagana loo raray, oo dabeed ay nagu jabtay lacagtii qiimaha qaaliga ahaana lagaga beddeshay. Nin weliba godobtiisa inuu ogaado weeye. Waxaan ka xanaaqsanay dalka 33-kaa sano intay ayagu xukumayeen